Wafdigan uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna qayb ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, maamulka magaalada Marka iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maanta gaaray deegaanka Janaale oo ka mid ah deegaanada waaweyn ee hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolkan. Waxaana goobta ku soo dhoweeyey maamulka magaalada Janaale oo ugu horreeya guddoomiyaha deegaanka, ku-xigeenadiisa iyo qaar ka mid ah shacabka deegaanka. Markii ay tageen isla deegaanku, waxa ay ka fuliyeen mashaariic kala duwan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ugu talagashay deegaanka, waxaana la dhagax dhigay iskuulo. Ugu horreyn, guddoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala iyo guddoomiyaha magaalada Marka ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey Janaale, iyagoona ugu warbixiyey xaaladda xilligan ka jirta Janaale.
Mudane wasiir, mudane guddoomiyaal, markii aan Janaale qabanay, anagoo kombyuutar wadina inta imaanay, hal kombyuutar iyo hal printera waxaa noo keenay maamulka gobolka. Waxaan ka bilaabnay in dadku ay isbartaan, darasiin la sameeyo, laisku xiro dadka shacabka iyo ciidanka. Runtii haddii shacabka iyo ciidanka ay isku xirmaan, dowladnimada oo dhammaystirana haysanaa. Inta shacabka iyo ciidanka ay isku jiraan ee dowladnimada isku jirtaa. Markaan dareennay in shacabkii Al-Shabaab ay dhehayso dadkaas murtadiin waa gaalo ay dhahayaan, anigana aan dhehen aan soo jeclaysiinayna dadka dowladnimada, waa isku soo dhowaanay. Waxaan sameynay waxa la dhahayo daraseen. Daraseyntu waxay muhiim u tahay amniga. Daraseyntu waxay qayb ka qaadanaysaa amnigay qayb ka qaadanaysaa.
Janaale, saacad wasiir, waxaa lagu yaqaanaa wax soo saar iyo dhaqaale fara badan oo ku dhunsan oo yaala ayaa jira. Waxaas u baahan yahay khibradihii iyo fikradihii loogu soo saari lahaa. Janaale waxaa curyaamiyey, saacad wasiir, sidaan wada ogsoonnahay ama dhammaan la wada ogsoon yahay, nimankan nabadiidka ee duurka ku jira ee Al-Shabaab ayaa curyaamiyey. Deegaankan ma u baahnaynin, Ilaahay subxaana qaadirka ma ogaya, qof binu aadan uma baahnaa jirin.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Hoose dadaalo badan uu ku bixinayo horumarka deegaanada gobolkan.
Weli Janaale inay baahi qabta ayaan dareemaynaa biidni illaahi tacaalaa. Mar walboon idinka maqannahay baahidiin inaan wax ka qabanno ayaan idinkaga maqannahay. Mar walboon idin imaanana waxbaan idinku soo siyaadinaynaa. Maanta waxaan idin keennay iskuulkii ee aad naga codsateen safarkeennii ugu dambeeyey halkaan aan imaanay in deegaanka Janaale uu u baahan yahay. Wasiir ku-xigeenkii waxbarashada ayaa nala jooga oo dhagax dhigi doona haddii Alla idmo, iyo wasiirka arrimaha gudaha. Sidaas la mid ah waxaan daawooyin aan keennay oo hadda aan ku soo wareejinay MCH kii ku yaalay magaaladan oo iyagana daawo qeybaheeda kala duwan la keenay. Wasiirkii waxaana la socda caafimaadka ee Koonfur Galbeed. Insha Allahu tacaala guddoomiyahan ka dhegeysan doonaa wixii kale oo baahiyaha jira waa idinka qaadaynaa, ayagana jawaabtooda waa la soo laaban doonaa haddii Alla idmo. Waxaan idinkula dardaarmayaa dowladnimada ilaashada, ciidanka la shaqeeya, maamulka la shaqeeya. Dhibku wuu dhammaan doonaa, dhibka wuu dhammaan doonaa. Inta dhibka wadata iyo inta dhibka aanan wadan, inta dhibka wadataa yar. Dadka raba inay dhibkan ka baxaan ee la dagaalamaya kooxahan cadowga ah ee duurka ku jira, ee ciidamada iyo maamulka ay hormuudka ka yihiin, odayaashii shacabka ay qayb ka yihiin, ayaa ka adag kuwa duurka ku jira. Hadday dad geesyaalo waxtar ay ahaan lahaayeen, intay joogi lahaayeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay iskuulka maanta ay ka dhagax dhigeen deegaanka Janaale.
Waxaan annaga maanta aan gudanaynaa waajibaadkeenna. Waxaan ku faraxsannahay in dadkii ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Iskuulka waxuu noqon doonaa iskuul lacag la'aan ah, macallimiintana mushaarka dowladdaa bixin doonto. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkii ka shaqeeyey deegaankan inuu nabad noqdo oo maanta annaga si nabad ah inaan ku imaano. Dadkii kaalinta ka geystay, dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dhammaan inta ka shaqaysay, waa u mahadcelinaynaa. Haddii nabaddaas ay jiri laheen, maanta iskuul ma dhagax dhigeen oo halkan ma soo gaareen. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa ardayda oo deegaankan ku nool, qof kastoo waxbarasho gaaray deegaanka maamulka joogo, waxaan faraynaa oon kula dardaarmaynaa inay dadka ku dhiirigeliyaan in iskuulkan, maadaama waxbarashadiisa ay lacag la'aan tahay, inay iskuulka ilmaha ay keenaan. Dhammaan waalidiintana waan ka codsanaynaa inay ilmaha ay keenaan waxbarasho, ay gelinna ay maaragtay ay beerahooda fashaan, gelinna ay wax bartaan. Marka waxaan rajaynaynaa aqoontii iyo wax soo saarkii haddaan isku darsanno, cidna gaari karta inaysan jirin.
Oo horumarkii oo aan tiigsanayna inaan gaari doono.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Danjire Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta maamulka magaalada Janaale iyo shacabka deegaanka maanta ay u sameeyeen.
Mayka dareerne walaa anan hadaloo hayo haddee waayelsha uu ahaa wasiirada ila jaraan, wasiiro ila mid ah waay, wasiirka caafimaadka ila jara, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, intun yaka dareerna iyoonay guddoomiyaashii degmooyinka oo gobolka Shabeellada Hoose oo dhan oo seminaar hadda ka dhammaadii. Marka may ankoynay ini una siin la qiibsan dhibaatada siin hayta iyoonay walay warbixinka inta ka jiro ogaana ununa siin ku qaadna deersina meel noosarayti. May fadaane kolley iska sortan hadde bidaartayba aragoo hoytan waayar ahaa, anagoo may kooy jaray dhalinyar ahaa Janaal kooy jaray. Geekan ini ana koy anoo waayar ahaa farxada ingata oo ana siin la qiibsada shalayba farxaddii iyoonay adduunkii inta yaala siin la qiibsadaa, geekan ana siin la qiibsada dhibaatada fadee. Ilaahay idin shay may aragoo hayna mustaqbal eedan fayle.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Janaale.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.